Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn waxaan salaamayaa guddoonka aqalka sare, senatariska, xildhibaanada sharafta leh ee aqalka sare, dhammaan shaqaalaha iyo marti sharafta, wasiirka shaqada ee saaxiibka iyo tiimkiisa, dhammaan dadka hoolkan maanta fadhiya, salaam baan wadi salaamayaa. Salaan kadib, walaalayaal, sidii aanu dhowr jeer halkan aan isku aragnay, golahan waxaanu hor keennay saddex sharci iyo hay-addii ku shaqayn lahayd oo muhiim u ah kordhinta wax soo saarka beeraha iyo daryeelka waxyaalaha daruuriyaadka u ah badbaadada sumaha iyo bacriminaha loo isticmaalo beeraha si loogu kobciyo wax soo saarka, si la midana sidii shalayto Dufle ka hadlayna loo dhimo haddii ay khasaare ku samayn karaan nafta bini aadamka. Saddexdaa sharciya hay-addaas maanta waxaa noo ansixiseen hal sharci iyo hay-addii oo runtii muhiim u ah saddexdaa sharci ku shaqaynaysay. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaa weli noo dhiman laba sharci oo hadda akhrinta labaad ku soo socda, guddigu shaqo ka hayo, oo aan filayo insha Allahu tacaala iyagana intaan uu xidhmin kalfadhiga inaad noo ansixisaan. Aad iyo aad ayaanu idinku mahad celinaynaa. Waxaan u malaynayaa sidii burburku u dhacay, waa shuruucdii ugu horreysay ee beero ee golayaasha la hor keeno, iyadoo daruuriyaadka dalka, yacni beeruhu ay u yihiin adduunka oo dhan iyo innakaba dee noloshii dadka. Marka wax weyn oo fiican baa samayseen maanta insha Allahu tacaala oo noo sahlaya inaan wax soo saarkana kordhinno, caafimaadka dadkana aanu ka taxadirno. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa guddoomiye Saynab iyo guddiga, xubnaha guddiga oo si hagar la'aan ah noola shaqeeyey, si daacadnimo ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, iyo howlwadeennada guddiga oo runtii dad qiimo leh. Guddoonka iyo senatariskan u mahad celinayaayo maanta oo ah maalin maalmaha baarlamaanku fasaxa yahay aada sukaayo xilqaanteen oo halkan kulligiin wakhti soo bixiseen oo aad sukaayo xilqaanteen, Soomaalida iyo mas-uuliyadda aad haysaan aada isu xilqaanteen. Sharaf Allah idin siiyo. Guddoonka iyo kulligiin waa idiin mahad celinaynaa sida howlkarnimada leh runtii golahani uu shaqada u gudanayo. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Marka walaalayaal, waxaa noo fududaysan inaanu shaqo qabanno oo dadaalno, shaqada iyadu noo fududaato, dadkana wixii dadaalka aanu hayno aanu kordhino. Marka guddoonka iyo senataraskaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Mahadnaquun bay ahayd maanta inaan halkan ka sheego iyo inaan idinka codsado labada hadhayna inaad noo ansixisaan. Aad baa u mahadsantihi.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.